Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan ibnu Ashcath Asijistaani raximah allahu tacaala: baabun fii akhdi aljizya. Wuxuu ku saabsan yahay jizyada qaadideeda. Jizyadu waxaa la yidhahdaa maalun maakuudu min ahli dimma liiskaanina iyaahum fii daarina aw lixaqni dimaa'ihim wa daraarihim wa amwaalihim. Waa xoolo laga qaado ahlu dimmaha say u deganaadaan daarta muslimiinta iyo dhulka muslimiinta, dhiiggooda iyo xoolahooda iyo maalkooda iyo dadkoodana loo badbaadiyo, dagaalkana looga joojiyo. Xoolahaas laga qaadayo jizyada ah fii muqaabil ammaanka la siinayo weeyaan iyo deganaanshaha ay deganaanayaan dhulka muslimiinta. Taasaa waxaa la dhaha aljizya. Qur-aankan Ilahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala: qaatilu aladiina laa yuuminuuna biallahi walaa bilyowmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka in jizye laga qaado waa muqaabil alamaan, oo gaalka hadduu xarbi yahay oo islaamka la dagaalayo, dhiiggiisa iyo waxaa bannaanaanaya maalkiisa iyo duriyadiisa iyo naftiisaba. Dagaalka marka wuxuu kaga badbaadi karaa inuu islaamo dawaaciyatan, isagoo lagu khasbaynin, ama uu jizye bixiyo oo muslimiintii uu badbaadiyo, dhulkiina uu nabad ku deganaado. Qaala xadaana Alcabaas ibnu Cabdilcadiim Al-Canbari qaala akhbaranaa Sahl bnu Muxamedin qaala akhbaranaa Yaxya bn Abi Zaa'ida can Muxamed bni Isxaaq bn Yasaar Almadani can Caasim bni Cumar can Anas bni Malikin wa can Cuthmaan bin Abi Sulaymaan. Marka wa can Cuthmaan waxay ku xidhan tahay Caasim binu Cumar. Ninka la yidhaahdo Maxamed binu Isxaaq baa wuxuu ka warinaya can Caasim bni Cumar iyo wa can Cuthmaan ibn Abi Sulaymaan oo asaguna Caasim binu Cumar ka warinaya. Riwaayada markaa Cuthmaan bin Abi Sulaymaan mursal weeye, waa riwaayo mursal ah oo min dariiqi Caasim bin Cumar can Anas bin Malik bay mawsuul ku tahay dariiqa hore Maxamed bin Isxaaq. Cuthmaan bin Abi Isxaaq, ninka la Cuthmaan bin Abi Sulaymaan ibnu Jubayr bnu Mutcim, waxaa wasliyay xadiidkiisa Abu Daawuud min dariiqi Caasim bin Cumar can Anas. Dariiqan laakiin hadda mursal buu ku yahay, laakiin irsaalkaa waxba dhib ma laho, min riwaayati Maxamed bin Isxaaq can Caasim bin Cumar can Anas buu mawsuul ku yahay. Marka waa can Cuthmaan bin Abi Sulaymaan ayaa isagana Maxamed bin Isxaaq baa ka warinaya sida uu Caasim ba oga wariyey. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam bacaa, wuxuu diray Khaalid ibn al-Waliid, Khaalid bin Waliid ibn Mugiira, saxaabigii jaliilka radia allahu canhu wa ardaah, min shujcaani saxaaba wa fursaanihim buu ka mid yahay. Nabigaana ugu maaragtay naanaysay oo u bixiyey Sayfullah, Sayfullaahi almasluul, fa akhadahaa sayfun min suyuufillaahi. Waa kii nabiga yihi qaswat lmuuta, markii uu ciidankii badbaadiyey oo hoggaankii la wareegay, guushiina Ilahay gacantiisa ku dhaliyey. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wa ardaah. Bacaa Khaalid bin Waliid baa wuxuu diray, nabiga calayh salaam baa diray, bacaa ana nabiya bacaa Khaalid bin Waliid buu diray ilaa Ukaydira, ilaa Ukaydiri buu diray, Ukaydiri Dowma, ilaa Ukaydari Dowma, Dowmat Aljandal meesha la dhihi jiray oo qalcad Shaam ku taallo weeye, Tabuugna aan ka dheereen. Ninkii xukumi jiray baa Ukaydir la dhihi jiray. Ukaydirkuna waa laqab iyo naanays uu leeyahay ninkaasi magaaladaasi xukuma, naanaystiisii weeye. Ilaa magaciisa Faraa ibn Cabdilmalik baa la dhihi jiray, Faraa ibn Cabdilmalik Alkindi. Marka Ukaydirkuna waa laqab ninkii madaxda ka ahaa Dowma, Dowmat Aljandal meesha la yidhaahdo. Yuu nabiga ciidan u diray, wuxuu yidhi: Khaalid bin Waliidow, ninkaasi soo qabta, haddaad qabataanna ha dilina, igu soo sima. Bacaa Khaalid bin Waliid buu diray ilaa Ukaydiri Dowma, Dowma meesha la yihahdo, Ukaydirkeedii madaxdeedii.
Fa akhaduuhu, way soo qabteen. Fa atowhu bihi, nabigay u keeneen sala allahu alayh waali wasalam. Faxaqana lahu, nabiga wuxuu badbaadiyey damahu, dhiiggiisi, yacni hadurkamuun dhigin dhiiggiisii oo hala dilin lamuuna dhihine, wuu badbaadiyey, yaan la dilin buu yidhi. Wa saalaxahu, wuxuuna kula heshiiyey cala aljizyati, calaa dafci aljizya, jizyada bixinteeda, inuu marka jizye bixiyo, nabadna ku deganaado, muslimiintana dagaal iyo fadqalalo uuna ku qaadin, islaamkaa faafaayana uuna maaragtay shawka iyo xajarulcahra iyo simbirraxo iyo meel ay muslimiinta uu u galo oo dhagartiisa uu ka badbaadiyo. Tanaa lagu heshiiyey, sanadkiina uu jizye iyo xoolo bixiyo. Nabadgelyadaa la siiyey iyo deegaanka uu meesha deganaanayo iyo ammaankaa la siiyey, diin iyo duunyaba. Hataa diintiisii wuxuu rabo iska wadanaya, wuxuu rabo oo uu aaminsan yahay. Xoolihiisana waa loo badbaadinaya, naftiisana waa loo badbaadinaya, laakiin waa inaad jizye bixisaa, laanna ammaankaa la siin iyo ilaalintaa la ilaalin iyo horumarka islaamka uu ku dhex jiro uu ka dhex shaqaysanayo, sidii muslimiintaba zakay u bixinayaan, isagana waxaa la rabaa inuu jizye bixiyo. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli qaala akhbarana Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazim Adariir can Ilacma Sulaymaan can Abi Waa'il Shaqiiq bnu Salama can Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu wa ardaah, saxaabiyun jaliil, ana nabiya sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga lamaa wajahahu, markuu nabigu u diray oo u wajahay Mucaad bnu Jabal ila alyaman, xagga iyo Yaman, Yaman baa loo diray, isagana Yaman buu ka soo jeeday. Dhowr jeer buuna nabigu diray, markii u dambaysana dee aakhiru cumrigiisii Abu Muusa Alashcari mar la israaciyey, mar Cali bn Abi Taalib uu joogay. Lamaa wajahahu ila alyaman, Yaman markuu nabigu u diray Mucaad binu Jabal oo nin dhalinyaro ah, laakiin aad iyo aad faqiih u ah oo caalim ah oo aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam ayaa soo aroortay in xalaasha iyo xaaraamta saxaabada ninka ugu yaqaana uu ahaa, inuu ummaddaasi qaadi u noqdo, daaci noqdo oo muslimiintana sakada ka guro, gaaladana jizyada ka soo aruuriyo ayaa loo diray. Amarahu, nabigaa amray Mucaad an yaakuda, inuu qaado, min kulli xaalimin, oo zakadii waa laga hadlay oo loodii waa kii laga hadlay, min kulli 30 tabiicun aw tabiica, min kulli 40 musina. Markaasaa jizyadii gaaladii maxaa lagu samayn? An yaakuda min kulli xaalim, qof kasta oo gaalada ka midoo qaangaar ah inuu ka qaado, yacni wuxuu la jeedaa xaalimkan muxtaliman, mid qaangaar oo ixtiraam gaaray, diinaaran, diinaar baa laga qaadaya dahaba, ow amase cid lahu, wax u dhigmo oo min almacaafiriy, maryaha mucaafiriga la yidhaahdaa. Macaafiriguna waa maxay? Hiyaaban, hiyaabun waa dhar takuunu bilyaman, dhar Yaman lagu sameeyo oo macaafiri la yidhaahdo, oo qolo reer Hamdaan la yidhaahdo, reer Yamaneeda, jilibka ay ka dhashay oo qoyskaa ka mida ayaa Bani Mucaafir la dhihi jiray. Kuwaasaa marka dharka samayn jiray, maryihiina sidaasaa loo bixiyey, mucaafiri baa la yidhi. Marka dharkaasi ayaa laga qaadaya ninkaan diinaar bixin karin, hal go' ah ama dhud ah ama maro ah oo wuxuu bixinayaa Maxamuud iyo Maraykaan iyo waxbay dhihi jireen dharkii hore. Marka dhar haddaba ilaa hadda Yaman way sameeyaan dharku, dhar gaar ahoo thiyaab alyamaniya la yihahdo, alburad iyo burda yamaniya, oo aminkanba waxaad arkaysaa go' waxaad moodo laakiin macawiis ah oo furan ayay xidhaan oo hoosahaan ku xidhaan raggooda waaweyn oo meel walba la marayaan. Marka maraa laga qaadaya macaafiri ah ninkii diinaar bixin waaya, waana kabil kabil, sanadkiiba mar ayaa laga qaadi. Qaala xadaana Nufayliyu, Cabdullaahi bnu Muxamed Annufayli, qaala akhbarana Abu Mucaawiyata Dariir qaala akhbarana Alacma Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili can Ibraahim bni Yaziid Annakhaci can Masruuq bn Alajdac Abu Caaisha can Mucaad bni Jabal can inabiy sala allah alay wasalam milah xadiidkaa hore oo kalusha. Qaala xadaana Alcabaas bn Cabdilcadiim Al-Canbari. Sitadaa soo saartay waxaan Bukhaari oo tacliiq ku soo saaray aan ahayn. Bukhaari tacliiq buu uga wariyay Cabaas bin Cabdilcadiim, laakiin shanta kale, aimada shanta ah ee kale, Muslim iyo arbacatu sunanka toos mubaasharatan biduuni waasita iyo Cabaas bin Cabdilcadiim uga wariya. Ama Bukhaari wuxuu kaga qaadaa tacliiqan. Alcabaas bin Cabdilcadiim Al-Canbari qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Hani Abu Nucaym Annakhaci ahaa, ducifa, waa la daciifiyey. Akhbaranaa Shariik bin Cabdillaahi Alqaadi, isaguna fiihi maqaal. Can Ibraahim bni Muhaajir, isaguna fiihi maqaal. Can Zayd bni Xudayrin qaal qaala Caliyun, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, amiiru lmuminiin Abulxasan, wuxuu yidhi: lain baqiitu, haddaan sii noolaado, linasaaraa Bani Taqlib, buu u dhaaranaya nasaaradii iyo gaaladii reer Bani Taqlib, nimankaa Banu Taqlib la yidhaahdo ee kiristaanka ahaa ee nasaarada ahaa, asal Carabta ka soo jeeday, ayuu wuxuu leeyahay: la aqtulanna, waxaan layn, almuqaatila, raggooda dagaalyahanka ah Ee hubqaadkaa waan laynayaa. Wala asbiyanna, waxaan qafaalan adduriya, carruurtii haweenkii makastana waan qafaalanayaa. Maxaa yeelay fa innii katabtu lkitaaba, kitaabkii heshiiska ayaga iyo nabiga calayhi salaam ay ku galeen anaaba qoray, baynahum ayaga iyo wa bayna anabiyi sala allahu alayh wasalam anaa u kala qoray. Shardi baa la socday qoraalkaasi, heshiiska iyo cahdiga iyo mawaafiiqda ballan baa la socotay shardi calaa an laa yunasiruu abna'ahum, inayna nasaaraynin oo inay karistaamaynin carruurtooda. Idinkan waaweyn wixiina nina inima haysto, laakiin carruurta daarul islaam ku dhashay ee magaalooyinkii muslimiinta iyo dhulkii muslimiinta degan idinkoo bible ku dhex wado oo kiristaanaynaya ma arki karaa layidhi. Way buriyeen ballantii. Kol haddii ballanta ay buriyaan, cahdigii dimada iyo ahlu dimuhu hadday mid ka mida beriyaan, waxay ka dhigan tahay ayagoo isku bedela xarbiyiin ayay ka dhigan tahay, waa lala dagaalamaya. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: hada xadiidu munkar, xadiidkan waa munkar buu yidhi. Wa balaqanii, waxaa laiga soo gaaray, can Axmeda, Axmed bn Xambal, annahu kaana yunkiru, inuu inkiri jiray hada alxadiida inkaaran shadiida, inkirid aad u daran. Wa huwa cinda bacdi innaas, dadka qaarkoodna shibhu matruuk, matruuk buuba la mid yahay oo shabaha. Wa ankaruu, waxayna inkireen hada alxadiida calaa Cabdiraxmaan bin Haani bay ku inkireen. Ninkaasaana xaggaas Cabdiraxmaan binu Haanigaasi kuwa uu ka wariyo Shariik iyo Ibraahim Muhaajir, ibnu Muhaajira, ayaguna fiihi maqaal ayaa ku sugan. Wajhul inkaarkana waxaa weeyaan kownuhu min xadiidi Cali uu yahay ayaa inkaarku ka jira. War Cali maaratay warkiisa inuu yahay oo warkan isagaa waa iyo inuu rafciyey oo nabiga u rafciyey sala allah alayh wasalam, inuu Cali warinaayo iyo inuu nabigu u rafciyey, labadaba waa munkar wey. Wasaxiixu waxaa weeye xadiidku inuu yahay hadal Cumar bnu Khadaab uu leeyahay radia allahu canhu, mawquuf calayhi ku ah, sidaasa saxa. Marka waa munkar. Qaala Abu Caliy Lu'lu'i, waana ruwaadii sunanka Abu Daawuud sheekha ka wariyey Abu Daawuud ayuu ka mid yahay Abu Caliy Lu'lu'i. Rag badan baan soo maray oo ruwaadu Abu Daawuud la yidhaahdo, sida Ibn Alcaraabi iyo Abulxasan ibn Alcaraabi iyo kana waa Abu Cali Lu'lu'i. Wuxuu yihi: walam yaqra'hu Abu Daawuud, muunan akhrinin xadiidkan fi alcardati athaaniya, bandhigii labaad. Bandhigii labaad oo kitaabta markay alifaan culummadu cardi bay samayn jireen, dib baa loo tahdiibin, waa la hagaajin wixii markaasi uu ka tiri karo ka yareen, wixii aan akhdaa u arko, wixii daciifa oo zaa'id oo aad u daran. Marka u dambaysa wixii markaa uu raalli ka noqdo ayaa la qaadanayaa. Dhowr jeer buu marka u bandhigay ardadiisii oo muxuu raggii ka warinayay oo Abu Cali ka mid yahay. Bandhigii labaad maba sheegin xadiidka, uu iskaga tegey. Xadiidku daciif isnaad wey, saasa sheegay. Qaala xadaanaa Musarif bnu Camr Alyaami qaala akhbaranaa Yunus yacni ibnu Bukayr qaala akhbaranaa Asbaad bnu Nasr Alhamdani can Ismaaciil bni Cabdiraxmaan Alqurashi, Suday ninka la dhihi jira weeyaane, can Ibni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas. Ninkaana inuu Suday la yidhaahdo Ismaaciil, simaacahu can Ibni Cabaas lam yahbut, ma sugnaanin, laakiin xadiidku duruq kale. Qaala saalixa rasuulu llah, nabiga calayhi salaam wuxuu la heshiiyey ahla Najraan. Najraantu meel waxay ahaan jirtay Yaman ka tirsan, haddana Sacuudiga ka mid tahay, gobol Sacuudiga ka mida weeye. Reer Najraan ayuu nabigu wuxuu kula heshiiyey calaa 2000 xulla, 2000 oo dhar ah oo isku joogyo ah inay sanadkii bixiyaan, iska soo guraan 2000 oo dhar ah. Annisfu, nis ka mida labadaa kun waa kun fii safarin, bisha safar bay bixinayaan. Wanisfu, niska kalena fii rajabin, Rajab bay bixinayaan. Yu'adduunaha ila almuslimiin, muslimiintana u keenayaan oo u soo gudanayaan. Wa caariyatan, intaa waxaa la socota, intaa waa waajibkii saaraa ee dimadaha, dimada ka mida iyo cahdiga, jizya lagu magacaabay. Wa caariyatin, wa calayhim caariya ayaa iyagana saaran. Nacam, calaa 2000 xullada isku cadfan tahay. Wa calaa caariyatin 30 dirca, 30 dirac, dirac bireed oo dagaalka la yskaga dhigo, muxuu ahaa, seefaha iyo warmaha iyo oo la xidhan jiray wey, inay iyagana na caariyeeyaan 30 dirac bireed. Waa caariya iyadu ee xoog loogama qaadayo, waa loo soo celini. Wa 30 farasan, iyo 30 faras, iyo wa 30 baciiran, 30 neef oo geela, iyo wa 30 min kulli sinfin, nooc kasta oo hubka ka mida oo 30 ah, min asnaafi silaax, hubka qaybihiisa ka mida. Yaqzuuna biha, waxaa hubkaas laga caariyeysanaya ku duuli doona muslimiinta. Yaqzuuna biha muslimiinta ila lmuslimiin. Waalmuslimuuna, muslimiintuna daaminuun, way magdhabayaan lahaa. Caariyadaasi waa caariya madmuuna oo waa loo celinayaa oo ayagaa iskale, waa xoolahoodii, xataa yaruduuha calayhim, ilaa ay uga soo celiyaan. In kaana, waa goorma goorta marka caariyadan laga qaadan ee looga baahanayo? In kaana bilyamani kaydu daatu qadrin, waa haddii Yaman ay ka dhacdo dhagar iyo kayd iyo xarbo iyo dagaal, daatu qadrin, ballanka bixid u saaxiiba, oo ballamihii iyo heshiisyihii Yaman ay ka baxaan oo ballantii ay ka baxdo, marka waxaa laga rabaa reer Najraan inay bixiyaan caariyadaas.
Calaa an laa tuhdama, maxaa iyagana markaa haddii intaa laga qaaday, ayaguna maxay heleen, maxay qaateen, maxaa la siinayaa oo nafci ah? Calaa shardi ayaa arrintaasi looga qaadiya xoolahaas, anlaa tuhdama, inaan laga duduminin, lahum ayaga baycatun, kaniisad, meelaha ay wax ku caabudaan ay haysteen ee kanaa'istooda ah laga dumin maayo. Muslimkiiba carrada qabsaday intii la dhaho la dudumin maayo. Muslimkii ha deganaado, ha qabsado dhulkii, laakiin dadka ayaga ah waxyaalaha ay duquuskahee ay wax ku caabudi jireen waa loo diinaya, waa loo diinaya. Shareecadu ma ogola marka in la yidhaahdo ayagaa iska lahaa, waa loogu yimid. Wixii oo muslimiinta ay dhulkii dhul muslim uu yahay in kanaa'is cusub laga dhisa lama ogolo. Laakiin hadday kanaa'istu ay sii haysteen, ayaguna laa ikraha fi diin ay ku jireen oo diintii aan lagu khasbaynin oo gaalnimadooda haysteen, kanaa'istoodii sidii baa loogu diinaya. Ilaa yowmina haada ayay ku leeyihiin Dimishqi iyo caasimadii muslimiinta ee loogu yimid tabtaasi oo ugu dhisan tahay. Calaa an laa tuhdama lahum bayca, inaan baycadii aan laga duminin. Biyacdu waxa weeyaan, baycadu waa jamceeda, waa biice iyo kanaa'ista iyo sawaamicdii iyo meelaha wax ku caabudaan wey. Walaa yukhraja lahum, aan laga saarin qasun min qasi ah, dadka culummadooda ahee ruhbaanta iyo qasiiska iyo culummada u ah, kuwa ayaga ah inaan la bixinin oo la dhihin wax meesha ku haysta ma rabne, soco aan la dhihinoo aan laga saarin kaniisadii. Walaa yuftanuu, inaan laga fidnaynin, lagula dagaalin, can diinihim, diintooda, wixii diin ahaan u haysteenna inaan khasab maaratay looga reebin oo aan laga bixinin. Maa lam yuxdithuu, ballantaa iyo heshiiskaasay leeyihiin, maa lam yuxdithuu, intayna soo darisiinin, xadathan, wax cahdigii iyo ballantii iyo heshiiskii ka dambeeya oo xadath ah oo khayaamo ah haddayna iyagu la imaanin. Aw yaakuluu riba, ama riba aynan cunin. Cunintaa waxaa loo jeedaa si daahir ahoo bannaanka taalla oo amwaal ribawiya oo muuqato oo bannaanka yaa la diidan yahay. Diimahooda iyo waxooda kale iyo dhaqankooda way haysan, laakiin inaynan islaamka dhexdiisa ku muuqanin oo shicaar ka dhiganin tanaa la ogoleen. Qaala Ismaaciil, wuxuu yidhi ninkaa Ismaaciil bin Cabdiraxmaan, faqad akaluu riba, ribadii way cuneen, ballantii way ka baxeen. Qaala Abu Daawuud, idaa anqaduu bacda ma ishtarada calayhim, imaamka wuxuu kula shardismay qaar ka mida hadday buriyaan, idaa anqaduu, hadday buriyaan, bacda ma ishtarada calayhim ulimaam, imaamka wuxuu kula shardistay ee heshiiska ku jiray wax ka mida, faqad axdauu, ixdaad bay la yimaadeen, ballantii maa lam yuxdithuu way ka baxeen, xarbiyiin bay noqonayaan. Marka waa lala dagaali karaa iyagana, waa laga ballantoodii waa la tuuri karaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii akhdi aljizyati, in jizyada laga qaado, min almujuusi, mujuusta, nimanka cabalatu naarka ee dabka caabuda ayaa mujuus la yidhaahdaa. Jizyada in laga qaadi ehlu kitaabka waddadoodaa la marinaya. Xadiid Cabdiraxmaan bin Cawf, sunuu bihim sunata ahlukitaabkaasa la qaadsiinayaa, iyaguse ahlukitaab ma aha, saasay qaar culimmada qabaan. Waase laga qaadayaayo waa mulxaqiin wey dadkii ahlukitaabka ahaa ee xataa min aladiina uutuu lkitaab xataa yucdu ljizya, iyagu kuma jiraan. Nacam, labadii daa'ife ee kitaabka Towraad iyo Injiil la siiyey ayaa ka mid maaha, laakiin kitaab bay lahaan jireen. Ibn Cabaas saasuu leeyahay sida soo socota. Xadaana Axmed bnu Sinaan Alwaasidi akhbarana Maxamed binu Bilaal can Cimraan Alqaطaan can Abi Jamrata, Abi Jamra Nasr bn Cimraan Adubaci, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal, ina ahla Farisa, nimanka reer Faaris ee mujuusta ahaan jiray, lamaa maata nabiyuhum, nabigoodii markuu dhintay, kataba lahum Ibliisu baa wuxuu u qorqoray almajuusiya, dabcaabud buu u qoray. Nabigoodii markuu dhintay ayaa waxay dib ugu laabteen in maarata ay dabka caabudaanoo kitaab iyo diin midnaba aynan. Marka hore ahlulkitaab bay ahaan jireen, macnuhu saasuu noqonaya. Qaala xadaanaa Musadad bnu Musarhad qaala akhbaranaa Sufyaan ibnu Cuyaynata bn Abi Cimraan can Camr ibni Dinaar qaala samica Bajaala, samica wuxuu maqlay Camr bnu Dinaarkaasi Bajaala bin Cabdi Al-Canbari, Bajaalat ibni Cabdin oo yuxadiu warramaya Camar ibn Aws ka warramaya, Camar ibn Aws iyo wa Aba Shacthaa ayuu ka warramay. Abu Shacthaa wasmuhu Jaabir bnu Zayd, Jaabir bnu Zayd. Qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa kaatiban, kaatib baan ahaa. Yuxadiu wuxuu u warramaya Camar bin Aws iyo wa Aba Shacthaa buu u warramaya. Qaala wuxuu yidhi Bajaalihii, kuntu waxaan ahaa kaatiban baan ahaa, qoraa baan ahaa lijaza'i binu Mucaawiya, ninkaa la yidhahda Jaza binu Mucaawiya, cami Al-Axnaf ibna Qays adeerkii ahaa yaan kaatib u ahaa. Jazahana wuxuu ahaa waali Cumar biAhwaas, meesha Ahwaas la yidhaahdo ayuu xilligii Cumar waali ka ahaa Jazahaas. Kaatibna waxaa u ah ninkan. Marka wuxuu leeyahay, id jaa'anaa, waxaa noo yimid kitaabu Cumara, Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu canhu warqad uu soo diray qabla mowtihi, Cumar intuuna dhimanin oona shahiidin, bisanatin, sanad ka hor Warqad socota Cumar ka socotaa noo timid buu yidhi. Warqaddii haddaan fiirnay waxaa ku qoran: uqtuluu, waxaad dishaan, kulla saaxirin, saaxir kulligii dila, wixii saaxira oo falanfallow ah oo waxyaalaha ku shaqaysa sixirkaa hala dilo. Xaddiisuna waa sayf, sayf weeyaan. Dunuubta waaweyn ee muubiqaadka ayayna ka mid tahay. Marka saaxir kasta ood aragtaan oo la xaqiijiyo inuu saaxir yahay hala dilo. Kow, waxaa kaloo ku qoran: wafariquu, kala geeya, bayna kulli dii maxram, wax allaala wixii maxram u dhaxeeya oo min almajuusi, majuusahoo iyagoo maxaarim isku ah isqabana kala geeya. Ninkii iyo hooyadii, nin baa hooyadii iska guursan, nin baa walaashii guursan, nin baa gabadhiisa guursan, waxaa dhaqanka xun bay qabeen. Marka muuqaalka noocaas ee islaamka dhexdiisa ay ku samaynayaan cahdigii iyo ballamihii buu ka hor imaanaya, iyaduna kala geeyo oo hala kala furo, hala kala fiijiyo. Wanhuuhum, ka reeba, cani zamzama, nuunuuda markay wax cunayaan ay nuunuu dhahaanna halaga reebo. Intay cuntada iskugu imaadaan ay wax qaadqaadaan ay wax ku nuunuu dhahaan, waxaana halaga reebo. Cuntadooda ma arta iyagoo aamusan ha cunaano. Faqatalnaa buu leeh, waxaan dilnay fii yowmin, maalin gudaheed, alaaata sawaaxira, saddex saaxir ayaan dilnay. Wafaraqnaa, waxaan kala geynay oon kala fiijinay, bayna kulli rajulin, nin kasta oo min almajuusi ka mid iyo wa xariimihi, midii maxramkiisa ee u qabay, fii kitaabillahi bay maxram ku yihiin, fii kitaabillahi tacaala, ilahay kitaabkiisa iyo maxaarimtii ilaahay uu sheegay qur-aanka ku sheegay ayay ka mid yihiin, ee ama muxuu ahaa nasabka ahaa ama radaaca ahaa ama musaaharada ahaa. Ilahay qur-aanka uu si fiican ugu faafay, xurrima calaykum ummahaatukum banaatukum lagu faahfaahiyey ilaa aayaddii ka horreysay walaa tankixu maa nakaxa aabaa'ukum iyo walmuxsanaat min annisaa. Ayib, intaasoo dhan muxaramaadkii la faahfaahiyey wixii ku saabsan qofkii la arka isaga oo maxramkiisii la joogo in la kala eriyo. Wa sanaca dacaaman, cuntuu sameeyey, kaiiran. Waa kuma? Aljaza, ninkii waaliga ahaayee Jaza binu Mucaawiya ahaa. Cumar warqadiisii buu tadbiiqinaya, hal hal u tadbiiqinaya iyo xabad xabad u fulinaya. Cuntuu sameeyey, see lagu ogaanaya zamzamadii in laga reebo? Cuntuu u sameeyey kaiiran, fara badan. Fadacaahum, waa u yeeray mujuustii. Facarada sayfa, seeftii buu gudbay, calaa fakidii, bowdadiisa, seef xiiraysana bowdadu saa u saartay. Faakalu, cunuu yidhi cuntadan maanta. Faakaluu, way cuneen, walam yuzamzimuu, mayna nuunuu dhihin, way cabsadeen, way aamuseen. Wa alqow wiqra baqlin, baqal muggeed oo baqlatayn, laba baqlood muggood oo min alwaraqi, lacaga ayay soo tuureen oo bixiyeen. Marka sababtay u bixiyeen wuxuu leeyahay ninkan yidhaahdo Abaadi, wuxuu leeyahay waa inay la daayay rabeen, laakiin saxaabadu ma ogoleen waxaasoo kale. Walam yakun Cumaru, Cumar muunan ahayn, radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab, akhada aljizyata, jizyada kii ka qaaday, min almajuus waagii hore, oo wuxuu u arkaayay sida aayaddu ay tiri min aladiina uutuu lkitaab inay khaas ku tahay yahuud iyo nasaara. Marka kamuuna qaadi jirin xataa shahida Cabduraxmaan ibnu Cawf, ilaa uu ka maqhraati kaco, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam inuu akhadahaa, ka qaaday jizyadii, min majuusi Hajara. Meeshaa Hajara la yidhaahdo majuustii deganeed buu nabiga ka qaaday sala allah aleyh wasalam. Wuxuuna yidhi: sunnuu calayhim oo bihim sunnata ahlilkitaab, waddada ahlukitaabka mariya. Iyagoo marka ahlukitaab ma aha, laakiin waddadoodii baa la marin oo sidii ahlukitaabka baa loola dhaqmayaa. Xadaanaa Muxamed bnu Miskiin Alyamaami qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xasaan qaala akhbaranaa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi qaala anbana Daawuud bn Abi Hind can Qushayr bni Camr can Bajaalata bni Cabdah can ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas bni Cabdilmuddalib radi allahu canhuma qaal: jaءa rajulu, nin baa yimid oo min alusbudiyiina ka mid ah. Usbudiyiin waa boqorada Cumaan iyo Baxrayn iyo ayaa la dhihi jiray. Nin usbudiyiinta ka mida oo min ahli Baxrayn, reer Baxrayn ka mid ah. Baxrayntan hadda midan ardulkhaliijka ka mid ah ee dowladda boqortooyada ma ahee, dhulkan Axsaa la yidhaahdo ee Sacuudiga hadda ka tirsan yaa Baxrayn la dhihi jiray. Marka alusbudiyiina min ahli Baxrayn, nin oo odayaashoodii ka mid ah ayaa yimid. Wahum, reer Baxraynna markaasi majuusu, majuus bay ahaayeen, dabcaabud ah. Ahli Hajar, reer Hajar bayna ahaayeen. Waa isla ayagaa un Baxraynta iyo Hajartii magaaladoodii weye. Ilaa rasuulillahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u yimid ninka asaga rajulka usbudiyiinta ka mida. Famakatha cindahu, nabiga agtiisuu xoogo ku nagaaday, la joogay. Uma kharaja, waa baxay. Hadduu nabiga calayh salaam wax badan xoogo la fadhiyey, waa baxay. Fasa'altuhu buu leh Ibnu Cabaas, waxaan weydiiyey ninkii usbudiga ahaa: maa qada allahu warasuuluhu fiikum baan iri buuri. Haddaad tihiin reer Baxrayn, magaalada Hajarra aad ka socotood majuus tihiin, maa qada allahu, muxuu Ilaahay xukumay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa, fiikum, dhexdiina, muxuu nabiga Ilahay iyo rasuulka igu xukumeen? Qaala, wuxuu yidhi usbudigii: Sharun, shar buu nagu xukumay, balaayo nagu xukumay, waa gaal. Qultu waxaan idhi: mah, jooji, Alla iyo rasuul shar ma xukumaane, warkaa jooji. Mahdu waa zajri weeye, kelimatu zajri weeyaan, waa ismu ficilka marka. Qaala alislaam, qaala wuxuu yidhi, muxuu nagu xukumay waa weli taagan, alislaamu aw ilqatlu buu nagu xukumay buuri, ama waad islaami doontaan, haddaad diidaanna waa ina dilayaan, saasuu nagu xukumay. Marka qaala, marka warkaasna wuxuu ka hor imaanayaa xadiidkii Cabdiraxmaan, shahida ana rasul sal slam akhadaha min majuusi Hajar, inuu jizyada ka qaaday buu ka hor imaanayaa. Ayib, qaala wa qaala Cabdiraxmaan bin Cawf wuxuu yidhi: qabila minhum aljizya, nabigu jizyu ka aqbalay. Marka xadiidka Cabdiraxmaan baa mawsuula wa mutasila. Ama xadiidu Cabdullahi bn Cabaas riwaayatu rajulin min alusbidiyiin, rajulin min almajuus buu ka warinaya, wa huwa hayru mawhuuq, laguma kalsoona, marka lama aqbalayo xadiidkaas Cabdiraxmaan laga qaaday jizyada ah oon dil ama islaam aan la dhehayn, la dhahayo ima alislaam wa ima aljizya, labadaba haddaad diidaan xarbiyiin baa tihiin, markaasuu dilka imaanaya. Xadiidkii dheeraa sidii maarata ahaa nabiga alayh salam uu dhihi jiray saddex shay kula khitaab markaa u diray Albara, xadiidkii dheeraa. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa akhada annaasu, dadku waxay qaateen biqowli Cabdiraxmaan oo in jizye laga qaado oo la daayaa, wa tarakuu, waxay ka tageen maa samictu ana, waxaan ka maqlay min alasbidi, waxaan ka maqlay waa ka tageen buu. Daciif wey xadiidka. Baabun fi tashdiidi fi jibaayati aljizya, jizyadaasi heshiiska lagu galay ee gaalada laga qaadayo aruurinteeda. Jibaayadu waa jamcintii iyo aruurintae, adkeyntii la adkeeyey, in la adkeeyo laakiin aan la gaadhsiinaynin xad lagu ciqaabo wax shareecadu ayna ogolayn, siday soo socota. Xadaanaa Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala anba'ana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbin Almasri, qaala akhbaranii Yuunus ibnu Yaziid Alayli can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bni Zubayrin ibn Alcawaam ana Hishaam bnu Xakiim bnu Xizaam wajada rajula, nin buu helay, wahuwa calaa Xims. Marka nin buu u arkay oo ninka Xakiimkana, marka Hishaam bnu Xakiimkana madaxdii Bani Umaya buu ahaa ninkaasi. Wa huwa calaa Xims, meesha Ximsi la yidhaahdo ayuu madax ka ahaa. Yushamisu, ninkaasi wuxuu qoraxeeyey naasan, dad oo min alqibt, qibdiyiintii ka mida, asalkii nimankii Masaarida asalka ahaa ayaa Qibdi la dhihi jiray. Yushamisu naasa min alqibt, dad reer Qibdi ah ayuu qoraxda, xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugan, weliba saliid iyo waxa intu ku shubo qorax kulul deji istaajiyey, qoraxda istaajiyey, ayagoo saliid zaytuun ugu shubay oo dee qoraxda markay sii qabatana dab sii noqon ayuu deena ku bilbilay. Min alqibdi fii adaa'i aljizyati, jizyada bixinteedii baana loo haystaa inay bixin waayeen. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? Hishaam baa wuxuu yidhi: waa maxay noocan cadaabka noocana ee dadka lagu cadaabayo qoraxda? Samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam baa maqlo yaquulu leh: ina Allaha caza wajal, Ilahi yucadibu aladiina, kuwii buu cadaabaa, yucadibuuna naas, dadka cadaaba, fi dunya, dadka kuwa adduunyada ku cadaaba ee dab iyo wax ku cadaaba, Ilahay baa cadaaba. Aakhare markii la gaaro ayaa nabiga ka maqlay sala allah alay wasalam. Marka lama ogolo nooca noocaas dadka loo cadaabo, qoraxda lagu cadaabo, dabka lagu cadaabo, lama ogolo. Baabun wuxuu ku saabsan yahay fii tacshiiri ahli dimma, nimankan ahlu dimaha la yidhaahdo ee cahdiga iyo heshiiska iyo ballanta muslimiinta la galay, ayaguna jizyada laga qaado, in tacshiir lagu sameeyo, yacni cushur tijaaradooda iyo beecshiradooda iyo tobankiiba toban intii loo qaybayo meel laga qaado. Ida ikhtalafuu, hadday ku noqnoqdaan, bitijaarati, tijaaro ama bitijaaraat, hadday dhulku ay deganaayeen iyo muslimiinta dhexdooda ay mara ay muslimiinta ka soo qaadaan, marra ay xagga geeyaan, oy tijaaradaasa ikhtilaaf la yihahda noqodkaase ay beecshiradaasi hadday arintooda ay noqoto oo niman wax rogroganayo oo beecshiraysan ay noqdaan, de waxaa laga qaadaya cushur baa laga qaadaya, cushur baa laga qaadi. Cushurkaa marka in jizyadii sanadkiiba mar laga rabay ay ka maarata ka badan tahay wey, oo jizyadiina laga rabo, cushurna laga rabo. Walidalika xadiidka daciif weeyaan, jizyada waxaan ahayn lagama qaadayo. Laakiin alimaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay: in akhaduu tujaarana alcushur akhadnaa minhu, hadday muslimiinta ka qaadaan muxuu aha canshuur noocaas oo cushura, ayagana waa laga qaadaya, ayagana waa laga qaadaya. Saasuu Abu Xaniifa leeyahay raximah llah. Xadaثna Musadad qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym qaala akhbarana Caطaa ibnu Saa'ibin can Xarb bni Cubaydillaahi can jaddihi abi ummihi, awowiisa oo hooyadii dhalay oo Umaya la dhihi jiray, can abiihi qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: inama alcushuuru, cushuurtu waxaa un weeyaan ay saaran tahay cala alyahuudi wanasaara, dadkan jizyada laga qaaday yahuud iyo nasaara ahlukitaabka unbaa cushuur tijaaradooda laga qaadi. Walaysa cala almuslimiina cushuur, muslimiinta korkooda cushuur ma ahaanin. Xadiidkuna daciif weeyaan. Qaala xadaثna Moxamed bn Cubayd Almuxaaribi qaala akhbarana Wakiic bnu Jaraax can Sufyaan Athawri can Caطaa'i bni Saa'ibin can Xarb bni Cubaydillaahi can inabiyi sala allah alay slam bimacnaah qaala kharaaj, kharaaj laysa cala almuslimiina kharaaj makaan cushuur.
Xadiidkuna daciif mursal way kan. Qaala xadaana Muxamed bnu Bashaar bin Daar qaala akhbarana Cabdiraxmaan ibn Mahdi akhbarana Sufyaan athawri can Cataa ibn Saa'ib can rajulin min Bukayr, rajulin nin min Bakr bin Waa'ila can khaaliga abtigiis. Marka Bakr bin Waa'ilkaasi reer Bakarka ninkaa waa majhuul wey, lama yaqaano. Khaalkaasi isagu lama garanayo, laakiin saxaabi weeye. Marka garashadiisa dhib ma ahaateene, laakiin can rajulin min Bakrin taasa daciifisay. Qaala wuxuu yidhi abtigaasi saxaabigaa: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuul Allow, ucashiru qowmii, qoomkayga cushur ma ka qaadaa cushuur? Qaala wuxuu yidhi: inama alcushuuru cala alyahuudi wanasaara. Yahuud iyo nasaaraa cushuurta laga qaadaa, becsharada iyo xoolahooda, ee muslimiinta lagama qaado. Muslimiinta zako ayaa laga qaadaya, curuudu tijaara laga qaadaya. Markay kabil kabil sanadka usoo wareego becsharadooda curuudu tijaara laga qaadaya. Ayib, xadiiskana daciif wey, ayaguna cushuur ma ahe, jizye umbaa laga qaadi. Qaala xadaana Muxamed bn Ibrahim Albazaaz qaala akhbarana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala akhbarana Cabdusalaam bn Xarbi Alkuufi can Caطaa'i bni Saa'ibin can Xarb bni Cubaydillaahi ibni Cumayr Athaqafi can jaddihi rajulin, waa nin min Bani Taglib, reer Bani Tagliba. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imaaday, fa aslamtu, waan islaamay, wa callamanii lislaam, islaamnimadii buu nabiga i baray, towxiidkii iyo salaadii iyo waajibaadkii cuslaa. Wa callamanii, waa i baray, kayfa sidaan aakhudu sadaqa, sadaqada iyo zakada saan u soo aruuriyo. Reerkiisuu madax u ahaa, zakada soo aruurinteeda qaabka loo soo aruuriyo iyo daada la iska rabi waxaa min qowmi, qoomkayga oo soo aruuro, miman aslama, dadka islaamee qoomkayga ah, sida zakada looga soo aruurina waa baray calayhi salaatu wasalaam. Uma rajactu ilayhi, markaa inaan baxad maagay yaan dib nabiga ugu soo laabtayoo faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, kulamaa callamtani, wax kastood i bartay, qad xafidtu, waa xifdiyey, ila sadaqata, sadaqada mooyeene, waxaa sadaqada kus aan ahayn, sadaqada wax igaga jiraaye. Afa ucashiruhum, kuwa qoomkayga ee islaamay cushuurra ma ka qaadaa zakada ka dheer, cushuurra ma ka qaadaa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, inama alcushuru aw alcushuuru cala alnasaara walyahuud ayuu dusha ka saaraya. Daciif wey kana. Qaala xadaana Muxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Ashcad ibnu Shucba qaala akhbarana Ardaa bnu Mundirin qaal samictu Xakiim bnu Cumayr baan maqlay Abalaxwas ahaa yuxadiu asagoo ka warramaya can Alcirbaad ibni Saariyata Asulami Abunajiix radia allahu canhu ardaah. Qaala wuxuu yidhi Alcirbaad: nazalnaa maca anabiy, nabiga calayhi salaam maciisa ayaan degnay Khaybara, Khaybar baan degnay, waa kii la qabtay sanadkii toddobaad ee hijrada. Wa macahu, waxaa nabiga maciisa ahaaday man macah, dadka la socday oo min asxaabihi, saxaabadiisa oo fara badan baa la socda. Wa kaana saaxiibu Khaybar, meesha Khaybar la yihahdo ninka madaxda ka ah wuxuu ahaa rajulan, nin maaridan caniid oo madax adag oo munkaran la inkiroo dhib badan buu ahaa. Fa aqbala ila nabiy, nabiga calayhi salaam buu soo qaabilo, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed. Waxay u egtahay markii dagaalkii uu dhammaaday ee dambe ee iyagana jizyada la saaray inuu sheeganayo. Ee marka hore dagaal baa ka dhexeeyey oo waa kii la dagaalamay, ninkii hogaamiyahooda maxab ahaa ee geesiga ahaana waa kii Cali isku baxeen radia allahu canhu ardaa, Cali baa dilay. Marka ninkii markaa madaxda ka ahaa oo sheeganaya, fa aqbala ila nabiy, nabiga calayhi salaam buu soo qaabilay, faqaala wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow. Nabigu saa ku leeyahay, lama ogolo in nabiga yaa Muxamed la yidhaahdo, yaa rasuul Allah, yaa nabiy Allah unbaa la ogolyahay sala allahu alayh waali wasalam, laakiin waa yahuud weeyaan oo kabiyo kitaab waa iskugu mid. Yaa Muxamed, alakum, ma garbay inagu tahay, miyaad leedihiin an tadbaxuu xumurana, inaad dameerahanaga gowracdaan, jamcu xamiir waa, wa taakuluu hamarana, midhahanaga aad cuntaan, wa tadribuu nisaa'ana, haweenka anagana aad ka gargaraacdaan? Arrintaa ma garbaad u leedihiin? Ma arrin ma mudantihin, ma leedihiin? Mise waa gardarra aad gardaraysanaysaan? Faqaliba, waa cadhooday, yani nabiyu, nabi sal slam sala allahu alay waali wasalam baa cadhooday oo arrimahaas inay dhacayaan oo lagu xadgudbaya nimanku oo dadka qaar ay xadgudub ka imaaday, tanuu nabigu calayh salaam ka cadhooday. Wa qaala wuxuu yidhi: yabna Cawf, Cabdiraxmaan binu Cawfow, irkab, fuul, farasaka, faraskaada, uma naadi, dhawaaq, ciidanka iskugu yeer, alaa ina aljannata laa taxilu ila limu'min, ku dhawaaq, jannada xalaal ooma bannaana ilaa limu'minin, qof aan mu'min ahayn, oo miftaaxa iyo furaha jannadu laa ilaha ila allahu weeyaan oo iimaan iyo towxiid ah. Marka qof aan mu'min ahayn janno ma gelayo, mana bannaana oo xalaal oo ma aha. Wa an ijtamicuu, waxaa kalood ku dhawaaqdaa an ijtamicuu, soo aruura, lisalaati, soo aruura, salaad u soo aruura. Salaadaas waxaa la rabaa marka inaan qofna ka maqnaanin. Iclaam buu rabaa nabiga meeshaa inuu ka sheego, ilaa meeshaasay ummaddu iskugu timaadaayo iyagoo midaysan baa hal mar loo dhiibi karaa arrimihii markaas jiray. Wa an ijtamacuu lisalaat, asalaatu jaamica la dhihi jira. Qaala faijtamacuu, waa soo aruureen. Uma sallaa bihim nabiyu, nabigaa tujiyey sala allahu aleyh wasalam.
Uma qaama, markaasuu istaagay, faqaala wuxuu yidhi: ayaxsabu axadukum, axadkiin ma malaynayaa oo ma laga yaabo inay dhacdo, muttaki'an xaaluya mid dangiiga, calaa ariikatin ama calaa ariikatihi, isagoo sariirtiisa saa ugu dangiigo, qad yadunnu inuu maleeyo ana Allaha Ilaahay lam yuxarim shayan, inuu Ilaahay u xarimin, ilaa maa fii hada alqur'aan, qur-aankan gudihiisa wax ku jira mooyeen, inuun meel kale Ilahay waxba ku xarimin qur-aanka gudihiisa mooyeen. Ma laga yaabo qof sariirtiis kaga fadhiyo oo daalibulcilmi googo'ay aan ahayn, oo cilmiga dalbin, oon diinta baranin, oon fahmin axaadiista nabiga calayhi salaam inay tahay masdaru thaani litashriic, oo qur-aankana uu tusaayo wamaa ataakum arasuul way soo wada gelaysa sunnadoo dhan. Qof aan saa wax u fahmin, asagoo sariirta fadhiyo oo qur-aankuun bowsaday, inuu iska yidhaahdo waxaan qur-aanka ku jirin oo xaaraan lagu sheegay ma jirto, wax qur-aanka un baan annaga taxriim iyo taxliil ka qaadanaynaa, inuu yidhaahdo ma dhici kartaa buu yidhi. Lam yuxarim shayan ila ma fii hada alqur'aan. Alaa wa inii wallahi baa ku dhaartay buu nabigu yidhi, qad wacadtu, waan wacdiyey dadkii, wa amartu, waan amray dadkii oo awaamir badan baan bixiyey, wa nahaytu, wax badanna dadka waan ka reebay, can ashyaa, shayaal fara badan. Inahaa waxaan sheegay oo idil ama amar ah ama nahyi ama wacdi ah lamithlu lqur'aan, qur'aankoo kale way xagga cadadda. Inta xadiisan ku hadlay tira ahaan qur-aankay leeg tahay, aw aktaru, ama way ka badan tahay, oo wax qur-aankaba ka badan oo sharaxa oo axaadiia oo waxyi oo xagga la liiga sheegay ayaan sheegay buy. Wa an Allaha tacaala lam yuxila lakum iniima yaa sheegay. Marka taas marka waxaa weeyaan warka asaga ee axaadiista ee qur-aanka leeg ama kaba badan, ogaada iyaguna taxliil iyo taxriim iyo amar iyo nahyi iyo wacdi intuba qur-aankao kale weeyaan, qur-aankay kala mid yihiin. Xadiidku ma asaxay unbaad fiirinaysaa, maqbuul ma yahay, nabiga ma ka sugnaaday? Kol hadduu nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, ama aaxaad ha ahaado ama mutawaatir ha ahaadee, axkaamta iyo caqaa'idda iyo shareecada dhammaanteed waa loo daliishanaya, wax la kala reebi ma jirto. Oo wararka dhahaya axwaal aaxaad laa yustadallu bilcaqaa'id, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Wa an Allaha tacaala, Ilahay oo xadiista iyo xujiyadeeda iyo nusuusta qur'aaniga ee sunnada ka hadlayso waxaa weeye laa tucaddu walaa tuxsa, lama koobi karo, way badan tahay. Wa an Allaha tacaala, marka haddaa saa ogaateen, Ilaahay lam yuxila lakum inima xalaalaynin an tadkhuluu buyuuta ahli lkitaab, ahlukitaabka guryahooda inaad iska gashaan, ilaa biidnin, idan mooyeen, iyagoon inii idmin inaad guryahooda iska gashaan, walaa darba nisaa'im, haweenkooda inaad iska gargaraacdaan, walaa akla himaarihim, midhahooda inaad iska gurataan oo quwaxdaan, idaa acdawkum, haddayna siiyaan alladii calayh, wixii jizye ahaa ee heshiiska iyo ballanta lagu galay haddayba bixiyaan, gacandhaaf kale lama ogolo. Xadiidkuusa daciif wey. Qaala xadaana Musadad bin Musharad wa Saciid bin Mansuur qaala waxay yihahdeen akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Mansuur ibni Muctamir can Hilaal ibni Yasaafin, Hilaal bin Yasaaf Alashjaci, can rajulin, nin min Thaqiifin, reer Thaqiifa, waa qabiil wey, Banu Thaqiif, Daa'if bay degi jireen. Can rajulin, nin aminkaba waa jiraan, can rajulin min Juhaynata, nin reer Juhayno isagana ka wariyay, ayaguna waa qabiil weyn oo Carab aminkanba jira, Juhani, Banu Juhayna waa jiraan, waqtigaas waa jiri jireen, aminkan waa qabiil sheegta wey qabiilkaasi. Can rajulin, laakiin majaahiil wey. Can rajulin qaala wuxuu yidhi kaa hore ee can rajulin min Thaqiif lama gaqaan, kan dambe saxaabi oge. Qaala qaala rasuulu llah sala allahu alay ali wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacallakum ma laga yaaba lacallakum waxaa laga yaaba tuqaatiluuna qowman, inaad qola la dagaalantaan oo fatadharuuna calayhim, aad ka adkaataan. Markaad ka adkaataan oo ay gacantiina soo galaan, xugun bay marka qaadanayaan. Markii hore xarbiyiin bay ahaayeen, markii dambe ay isdhiibeen xugun kaley qaadan. Markaasay fayattaquunakum, iskaga kiin ilaalinayaan inaad dishaan, biamwaalihim, xoolahooda, duuna anfusihim, naftooda sokadiisa, iyo abnaa'ihim, carruurtooda. Naftooda iyo dhiiggooda, naftooda iyo carruurtooda waxay iskaga difaacayaan xoolahoodii, oo waxay leeyiin war xoolahan qaata, jizyada naga qaata, na daaya. Qaala Saciid fii xadiidihi: fayusaalixuunakum, markaasay idana heshiinayaan, calaa sulxin, heshiis jizye iyo in wax bixiyaan. Uma itafaqaa labadii marka xadiidka Abu Cawaane iyo ninka muxuu ahaa xadiidka warinaysay, itafaqaa, way iswaafaqeen. Oo intaas markuu ninka la yidhaahdo Saciid fii xadiidi fayusaalixuunakum calaa sulxin uu yidhi, Musadad iyo Saciid weeyaan, Musadad iyo Saciid binu Mansuur waxay isku waafaqeen inuu nabigu yidhi: falaa tusiibuu minhum, ha ka qaadanina shay-an waxba, fowqa dalika, wixii sulxiga iyo heshiiska ay ku gasheen wax ka badan, fa inahu laa yasluxu lakum, inayma banaaneen. Xadiidkuna daciif weeyaan. Qaala xadaana Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala anbana ibnu Wahbin, Cabdullahi bn Wahbin Almasri, qaala xadaanii Abu Sakhr wasmahu Xumayd bn Ziyaad Almadani aw Almadini, ana Safwan bnu Sulaymin akhbarah can ciddatin, jamaaco iyo daa'ifiyo koox, min ambaa'i asxaabi rasuulilah buu ka warramaya.
Oo ninkaas Safwaan binu Suleyma wuxuu ka warramay koox saxaaba carruurtiisa ka mida min abnaa'i asxaabi rasuulillah, carruurtii saxaabada oo markaa taabiciina ayuu ka wariyey badan. Ayaguna ay ka wariyeen can aabaa'ihim dinya, aabbayaashoodii dhowaa, can aabaa'ihim dinyatan ay mulaasiqiin lahaa oo aabbayaashoodii awlaadu sulbiga ay u ahaayeen, kuwaasay ka wariyeen oo markaa saxaaba noqonaysa. Can rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ayaguna ka sii wariyeen. Qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa man dalama, alaa man dalama, qofkii dulmiya mucaahidan mucaahid. Mucaahid haddaan maqasho laba u qaybsami, ahlu dimma iyo musta'man. Dhimmi iyo musta'man buu u qaybsamaya. Korka mucaahid baa laga dhahaya, cahdi iyo heshiis buu muslimiinta la galay. Cahdigaasi ma muwaqat baa oo waa musta'man oo inuu tijaaro intuu muslimiinta dhexdooda ka tijaaraysto uu noqduu rabaa, musta'man baa la yihahdaa, muddo ku meel gaara oo mucayana. Marka kaasagaa dee wax jizya lagama qaadayo, heshiiskaasi unbaa lagu fulinaya. Ama ma ahe waa ahlu dhimo oo waa deegaan muslimiintu ku dhex degan yahay, muxuu ahaa dhulkii muslimiintu ku dhex jiraa, kaasagana xukun heshiis mu'abadahoo laakiin shuruud leh, shuruudda hadduu buriyo unbaa cahdi laga noqonayo, xarbi uu noqonaya. Marka wuxuu yihi: alaa man dalama mucaahidan, qofkii mucaahid dulmiya, cahdi muslimiinta ay la galeen oo ballantii muslimiinta ku nool, aw intaqasahu ama nusqaamiya xaqiisii iyo xoolihiisa ama isagaba wax ka sheegaa, aw kallafahu ku kallifaa fowqa daaqatihi, wax awooddiisa ka koreeyuu dul saaray oo muxuu ahaa jizye iyo ama arrimo kale ah, aw akhada minhu ka qaadaa shayan wax bigayri tiibi nafsi, naftiisa oo raalli ka ahayn, fa ana xajiiju, anaa la doodi doona yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Qofka xujada iyo dooda la dartaagan ee qiyaama la doodi doona aniga weyaan buu nabi sala allah aleyh wasalam. In la dilana haddee waa kii xadiis kuso arooro, man qatala mucaahidan lam yarix raayixata aljanna. Qof muslimiinta gaala oo muslimiinta heshiis ay la galeen qofkii dila jannada udugeeda xataa ma hela ayuu nabigu sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi dhimiyi, nusaqda qaar waxay qorayaan fi ladii, midkii yuslimu islaamaya fii bacdi sana, sanadkii ilan kabil kabil markii la gaaro xawlaan xawl sanadka soo wareego yaa jizyada laga qaadaya, diinaar aw cidlahu macaafiri baa soo maray. Marka sanadkan u dhammaan 6 bilood uu maraayo ayuuba soo islaamay, yiri muslim baan ahayba. Hal calayhi jizya, jizye ma lagu leeyahay jizyadii mise waa ka dhacday? Tanuu ka hadlaya. Xadaثana Cabdullahi bnu Jaraax can Jariir ibn Cabdilxamiid can Qaabuus bin Abi Dibyaan Alkuufi can abihi abiis Alxusein bin Jundub weeyaane Abu Dibyaan can ibni Cabaasin, Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmuطalibin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabig wuxuu yidhi: laysa calaa muslimin, muslim korkii ma ahaanin jizyatun wax jizye ah. Xadiiku daciif weeyaan. Marka dee ninkii hadduu islaamo jizyadii, muslim hadduu noqday muslim baa jizye ka qaadaysaa wey macnaha saas xadiisku u soo qaadanaya. Laysa calaa muslimin jizya, muslimkaan lama kala saarin, ama muslim hore oo sii jiro asli ha ahaado ama mid maarata soo islaama isagoo gaala oo dhimmi ahaa, waqti kasta oo soo islaamaba jizya waa ka kor noqotay buu ka wada. Xadiisku daciif weeyaan macnuu, laakiin waa sax. Qaala xadaثana Moxamed bnu Kathiir qaala wuxuu su'ila Sufyaan, waxaa la weydiiyey yani can tafsiiri hada, warkan tafsiirkeeda la weydiiyey xadiidkan, faqaala wuxuu yidhi: idaa aslama, hadduuba islaamo, falaa jizyata caleyhi baa loo jeedaa. Marka laysa cala muslimkaas kii gaalka hadduu soo islaamo jizye laguma leh, waa ka dhacayaa. Sida kii muslimka ahaaba sanadka bartankiisa xoolihiisii zakada ku waajibaysay sanadka dhexdiisa isagoo mari oo sanad usoo wareegin hadduu xoolihii gado ama dad siiyo jizye laguma laha. Arigiibuba xaraasho oo lacag bay isku bedeshay, lacagtaa unba haddana la fiirinaya, nisaab ma gaadhay, xawlkeeda unba haddana dib loo fiirin. Arigii zakadiisii 6da bilood u dhammaatay la sugaayey zakadii waa ka kor noqotay, waxba laguma laha. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fi limaam, imaamkii oo yaqbalu aqbali hadaaya almushrikiin, mushrikiinta iyo gaalada hadaayaadkooda iyo waxyaalaha ay bixinayaan gaalada ee muslimiinta ay siinayaan ama ninkii madaxda ahaa ay siinayaan inuu qaato. Xaaladda ayadaa laba xadiid buu ka keeni doonaa, midna diidaya midna ogolaanaya. Waxayna ku xidhan tahay asiyaasa sharciya, leanna hadiyadu sideeduba waxaa loo bixiyaa taxaabi iyo in la isjeclaado. Tahaadu taxaabu baa soo aroortay nabiga calayh salaam, waxay si aad isjeclaataane qofkii wax ku siiyo oo ku siiyo oo ku siiyo maxabaa imaanaysa, maxabadaasna mayalaan iyo inaad u leexato oo qaraaraadkaadii iyo go'aamadaadii wax ka mida aad ka tanaasusho ayaa imaan kara. Taasna markaa arrinta noocaas oo kale ee muxuu ahaa mudahanada ah waxaa weeyaan lama ogolo. Mudahana la yidhaahdaa, waduu low tudhinu fayudhinuun, inaad mudahano samayso oo tanaasul u samayso calaa xisaab islaamkii qofka la rabay inuu ku dabaqo uu ugu tanaasulo, tanaa imaan karta. Halka hadday gaarayso lama ogola in laga qaato, lama ogola in laga qaato. Dayib, xadiista diidaysa lagu xumbaari.
Haddiise tahay dad madax oo gaalada madaxdoodii oo jizyadii bixinayo oo mararka qaar hadiya soo diraayo oo cabsina aan laga qabin noocaasi inay dhacdo, waxaa weeyaan iyaduna xadiistan kale lagu xumbaari karaa, hadba xaaladda siday tahay unbaa lagu xumbaari. Qaala xadaana Abu Tawbata Rabiic bnu Naaficin qaala akhbarana Mucaawiya yacni ibnu Salaam can Zayd ibnu Salaam wey asaguna ibn Abi Salaam Mamduur Alxabashi, annahu samica Abaa Salaam buu maqlay, oo Salaamkaasi aabihii Abu Salaam la yidhaahdo oo magaciisuna Mamduur la yidhaahdo, Mamduur Alxabashi, Nuubi buu ahaa, Nuubi, Nuubada iyo dadkaas o dhan, waxaas o dhan Xabashi baa la iska dhihi jiray. Magac wuxuu ahaan jiray dad badan shamlinaya Xabashidu, hadda Axmaarada iyo dhulkaasay ku soo igu aruurtay. Samica Aba Salaam Mamduur Nuubi qaal xadaanii Cabdullaahi ayaa ii warramay, Cabdullaahi Alhawzani, qaala wuxuu yihi: laqiitu Bilaalan, Bilaal baan la kulmay, Bilaal bnu Rabaax Abu Cabdillaahi Alxabashi radia allahu canhu, mu'adini rasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala allah alay wasalam mu'adinkiisii ahaa, bixalaba, Xalab baan kula kulmay. Xalabna waa magaalo ka mida Suuriya. Xalab baan kula kulmay oo markii dambe dee Shaam buu yimid Bilaal radia allahu canhu, markii uu nabiga dhintay calayhi salaam, waa kii dee Abubakar uu yidhi: daa fasaxi fasax, islaamkaa faafaaya ee jihaadkaa socdaan ka qayb qaatee. Markuu yidhi: maya, mu'adin baa taa, meeshaada joogo, uu dabca inuu reebana, wuxuu yidhi: dad iga soo ceshatay xorayntaada xoraysay ii sheeg, addoonsanayso ii sheeg buu yidhi. Abubakar baa xoreeye socuu yidhi. Marka wuxuu yidhi: laqiitu Bilaalan baan la kulmay, mu'adina rasuulillaah, rasuulka Ilaahay mu'adinkiisii sala alla alay slam, bixalab, Xalab baan kula kulmay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, xadinii, bal ii waran, kayfa kaanat, siday ahaan jirtay nafaqatu rasuulillahi sala la alay slam, nafaqadii nabiga, bal nabiga nafaqadiisii iyo noloshiisii iyo siduu wax uu nafaqayn jiray iyo masruufkiisii bal iga warbixi. Ila in badan baad nabiga la joogtay sala allahu alay alih wasalam, 10kii sane ee Madiine uu joogay nabiga calayh salaam, mu'adin baadna u ahayd, khaadimna waad u ahayd. Arrimo gaar uu gacanta ku hayo xagga nafaqada ku saabsan Bilaal. Qaala wuxuu yidhi Bilaal: maa kaana lahu shayun, waxba ma haysanin nabigu, wax xoola oo hadda nafaqo la dhaho uu aruurin jiray maba jirin. Way soo geli jirtay xoolaha, waa la kasbi jiray, jizyay ku imaan jirtay, waxay ku imaan jirtay fay, siyaalo badan hadiyay ku imaan jirtay, laakiin waa bixin jiray sala allahu alay ali wasalam. Kuntu waxaana ana anigu duruuftii marka uu nabiga alay slam oga soo joogay, asaga laftirkiisa uu khatarta u galay, uu ka sheekeeyey qiso cajiiba. Wuxuu yidhi: kuntu waxaana ana anigu alladii midka alii daalika, arrinkaa u taagan, minhu nabiga xaggiisa, arrimaha nafaqaadka ku saabsan iyo duruufaha dhaqaale iyo hadday noqoto qof saxaabada ka mida in wax loo gargaari iyo arrimahaasi, wixii la hayana la maareeyo, wixii aan la hayninna dayn lagu soo qaado, arrimahaasi Bilaal wuxuu yidhi anaa si gaara nabigu ugu xil saaray oo gacanta ku hayn jiray. Kuntu waxaan ahaa ana aladii midka alii tawaliya dalika, nafaqaadka, minhu nabiga xaggiisa, mundu bacaahu allahu tacala, intuu Ilaahay soo diray, xataa an tuufiya, ilaa an tuufiya, ilaa laga oofsaday nabiga calayh salaam, an tuufiya rasul lah sala allah alay slam. Wa kaana wuxuu aha idaa aataahu linsaanu, nabiga calayh salaam hadduu qof u imaado musliman xaala kowni musliman, uu muslim yahay, oo fara'aahu u arka nabiga ninkii u yimid muslimkaa caaliyan inuu qaawan yahay, dadka iska qaawan oo kabala'aana oo calalihii maarata cawradun saa un ugu ceshanaya gacanta ayaa u imaanaya. Yaamurunii, wuxuu amri jiray nabiga calayh salaam buu leey: Bilaal, warbal orodoo wax lama hayee dayn noo soo raadi. Fa andaliqu, waan tegi jiray, fa astaqridu, waan soo dayn qaadan jiray. Qof baa wax ka soo qaadan xogu lacag ama dhar iyo wax, fa ashtarii lahu lburda, lacagtii aan soo daynsaday yaan mara iyo macwus ooga soo gadi, fa aksuhu, ninkii qaawanaa baan marashiinoon siin jiray. Wa udcimuhu, waan quudin jiray hadduu ku gaajaysan yimaadana, isagana intii wax loo soo daynsado ayaan siin jiray oo war cun aan dhihi jiray. Xataa ictaradanii, sidaasaa marka lagu yaqaanay oo deymaha inaan qaado oon bixiyo oo wixii soo gala muslimiinta haddana aan ka bixiyo, nabigu ii dhiibo, haddana aan soo dayn, yaa lagu yaqaanay. Nin baa marka meeshaasi xoogow yaaba ka raadiyey contracti ah ka raadiyey oo Bilaal alaabtan uu kolla qaadi kolla keeni, qofka howlaha keenaba adin maad noqotid. Xataa ictaradanii, waxaa ii banbaxay rajulu nin min almushrikiina, gaaladii ka mida, yuhuuddii magaalada Madiina deganay mid ka mida oo mushtarha ayaa ii banbaxay maalino, faqaala igu yidhi: yaa Bilaal, ina cindii, agteeda waxaa ahaatay sicatan aw sacatan, waasacnimo, nin waxaan ahay dhaqaalo laho, xoolo laho, qani aan ahay, falaa tastaqrid, ha daynsanin, min axadin, qof kale, ilaa mina, aniga mooyane, anuu iga daynso, dee anigu wixii hadhow ii soo celisa aan ku macaamilno. Fafacaltu, sidii baan yeelay buu yidhi, kanun baan ka soo daynsani, waan u celinayaa. Dee nabigan waxaa lagu yaqaana calayhi salaam khayrukum, muxuu ahaa, axsanukum qada'an ayaa lagu yaqaanay, qofka deynta maaratay oo ugu sii hagaajin jiray, wax ugu dari jiray rasuulka calayhi salaam. Waana kii u duceeyey: raxima allahu cabdan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa.
Qofka markuu wax gadanayo ama wax soo iibsanayo ama sii gadanayo ama wax daysanayo ama deynta uu iska soo qofka hadal saamaxidda badan tanaa nabiga lagu yaqaanay, ila macaamilkiisa waxbaa laga heli jiray rasuulka sala Allah alay wasalam. Marka wuxuu anuun iga dayso hadda kadib. Fafacaltu, sidii baan yeelo, ninkaasaan ka dhigtay nin kastamahoo asaga uun baan marka ka daysan jiray. Falamaa an kaana, markuu ahaaday daatu yowm, maalin maalmaha ka mida, tawada'tu, waan weysaystay buu yidhi, uma qumtu, waan kacay, liu'aadina, inaan aadaamo bisalaad. Intaan gurigayga ku weysaystay yaan masaajidkii u dhaqaaqay inaan aadaamo ayaan aaday buu yidhi. Fa idaa almushriku, mushrikii daynta aan ka qaadan jiray, yaa qad aqbala, igu soo qaabilay, fii cisaabatin, asagoo koox la socdo, min atujaari, tujaarta ka mida, koox yuhuudi ka mid oo mushtarka haa asagoo ku dhex jira umuu iga soo horbaxay buu yidhi. Falamaa an ra'aanii, markuu i arkay, qaala wuxuu yidhi buu yidhi: yaa xabash, ayuu yidhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi: yaa labaah, maba diidin bada, xabashi uuba ahaaba, isaga xoogow kudurid buu ka wadaa. Yaa xabash. Qultu waxaan: yaa labaah, labayka, waan ku ajiibay. Markaasuu fatajahamanii, waaba hujuumayba, hadalkii wejigii buu ii halleeyey oo ii xumeeyey. Markaasuu deen hadalkii igu hujuumay oo wa qaala yidhi lii, aniga wuxuu igu yidhi qowlan, hadal khaliidan adag ayuu igu yidhi. Wa qaala lii, wuxuu igu yidhi: atadri, ma ogtahay, kam baynaka, adiga iyo wa bayna shahr, adiga bisha inta inii dhexaysa ma garanaysa? Waa kii deynta iga qaadatay faraha badane, adiga bisha inta inii dhexaysa ma garanaysa kaaga dhiman bishi? Qaala qultu waxaana qariib, way dhowdaa bishi. Qaala wuxuu yidhi: inamaa baynaka, adiga iyo wa baynahu, bisha dhammaadkeeda, arbacun, 4 beri baa inii dhexaysa. Qariib bas kuma ahe, 4 beri baa inii dhexaysa. Fa aakhuduka, waan ku qaadan, biladii, xoolihii baan kuu qaadan, calayka ku kor saaraa, waan ku addoonsanba. Fa aruduka, waxaan dib kugu celin, tarcal ghanama, inaa ari raacdo, kamaa kunta, saad u ahaan jirtay, qabla dalika, hadda ka hor. Addoonnimadii baa dib kugu celin buu. Afartaa beri haddaad xoolihii dhali weydo, iska keeni weydo, dib baan intaan kuu addoonsana ari raac dib kugu celin buu yidhi. Waa yuhuud caniid ah oo xaaqid ah oo cadaawaddu ay maaragtay maskaxdiisa iyo qalbigiisa ka buuxsantay, oo saxaabiga mu'adinka ahee shicaarka qiimaha badan u taagan ee mu'adinka rasuulka calayhi salaam uu raba inuu bahdilo oo meel gaaban oo sakada oo u galo. 4 beri xaggee laga keeni? 4 beri buu leeyahay, waan ku addoonsan buu, xoolahan kugu leeyahay lenay. Fa akhada, waxaa qabtay buu yidhi, oo fa ajidu, waxaan helay, fii nafsii, naftayda, maa yaakudu, wax allaala wixii qaban lahaa, fii anfusi innaas, dadka aniga ila midka wixii naftooda qaban lahaa ama ku dhexgeli lahaa ee walbahaar iyo murug iyo kurbo ah yaa isku kay tagtay buu yidhi. 4 beri waatan xaggee ka keeni? Ninkana wuu ka dhabeen, yahuud wey. Markaasaan aad u murgay buu yidhi. Xataa idaa sallaytu alcatama, cishihii markaan aadaamay oon tukaday, rajaca rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku laabtay ilaa ahli, gurigiisii. Fastaadantu calayhi, nabigaan idan weydiistay buu yidhi. Gurigii baan uga daba tegay, gowgow, nabi allow ma soo gala? Soo gal. Fa aadina lii, waa ii idmay. Qultu waxaan waa Bilaaloo saaxanla oo murug iyo walbahaar ay hayso oo si uu yeelay garan wax walba intuu ku fakeray, nabigu soo aaday, bal soo gal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuul, rasuul allow, biabii anta wa ummi, aabbaha iyo hooyada lagugu furaye, dhibaato Ilaahay kaa badbaadiye, ina almushrika aladii, gaalkii, kuntu aan ahaan jiray, atadayanu, kii wax ka daydaysada, minhu xaggiisa, ee muslimiinta deynta uga soo qaadi jiray, isaga naftiisa maaha, muslimiintaasaa deyn loo soo qaadi, kii gaajaysan, kii aradan, kii duruuf hayso, waxba aan loo haynin ayaa deyn loo soo qaadi oo dhibaatadii lagaga saari. Ninkii aan ka soo daynsan jiray isagaana yidhi deynta iga qaata. Qaala lii, wuxuu igu yidhi maanta kada wa kada, 4 beri baan ku qabtay, wixii 4 beri oo bisha ka hadhay waan ku addoonsan, waan ku raran, addoon baad ii noqonaysa, arigaan ku raxsanaya. Walaysa cindaka, adigana waan ku ogaa, rasuul allah, agtaada ma ahaanin, maa taqdii canii, waxaad igaga bixisa deynta ma haysid. Walaa cindii, anna ma hayo waxaan iskaga bixiyo. Wa huwa asaguna wax kale ooma jeedee faadixi, wuu ifadeexeen rabaa oo ummadda dhexdoodu raba igu fadeexeeyo, Bilaal oo xarig lagu xidhay oo mu'adinkii rasuulka ahaayoo la addoonsaday, dadku inuu igu fadeexeeyuu rabaa. Yuhuudna ay nagu wiirsato, nagu maadsato, mu'adinkiisii baa la qabsaday, adna ay ku qabsato. Fa'dan lii, haddaan fikiray waxaa ii soo baxday sidan, ii ogolow, fa'dan lii, ii idan nabi allow, an aabiqa, inaan iska dhuunto, aan dhuumanay, fasax, ilaa bacdi haaulaa'i alaxyaa, qabaa'ilkaas baadiyaha joogay, aladiina qad aslamuu, islaamay, muslimiinta baadiyaha joogta ayaa iskaga dhaqaaqi, ta buraashadeeda biyaha iga qaato, xataa yarzuqa allahu, ilaahay kaa arzuqo tacala koraya, rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa ilaa uu uga sahlo, maa yaqdi canii, wuxuu igaga bixiyo deynta. Deyntaan muslimiinta u qaadnay ee anna aan soo qaaday, adnaadii amartay, waxaad iskaga bixisa ilahay uu kaaga ogolaa, kaaga sahlo, baadiyahaadaas iska warwareegi oo muslimiintaas iskaga dhex dhuumane, nabi allow ifasax. Fakharajtu, waan baxay buu yidhi, xataa nabigu wax kale uu sameeyu garan waayo, waa iskaga aamusa, isagana tiibu go'aan ku qaatay. Wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay, xataa idaa ataytu manzilii, meeshaan deganaa markaan imaaday, fajacaltu sayfii, seeftaydii Yaa waxaan yeelay iyo wajiraabii, ohligaygii, alaabta ku guranaya, boorsadaydi yareed, iyo wanaclii, kabahaygii, iyo wa majinii, aniga gaashaankaygii, cinda ra'si, madaxa dhigtay buu yidhi. Waxaan rabaa oogga horeba inaan boodo yuu rabaa. Madaxaan dhigtay, waan sii aruursaday habeenkii, ila berri haddaad safrayso berri gebgeb lama rabe, habeenkii baa xarkahaada lasii xidhaa, alaabta la xidhaa, wixii baan sii diyaarsaday buu yidhi cinda ra'si. Xataa ida inshaqa, markuu dilaacay, camuudu subxi, subaxa tiirkiisii markuu dilaacay, alawali hore ee aadaankii hore la gaaray uu saa u dilaacay, aradtu waxaan damcay buu yidhi an andaliq, inaan boodo, dhaqaaqo. Waqtigii waa la gaaray, dadka intayna soo kicinba ka dhexbax magaalada Madiina, buuraha usii gasgasle, baadiyaha gal baa idhi buu yidhi. Fa idaa insaanun, qof baaba yascaa ordaayo oo yadcuu ii yeerayaba, nin dhawaaqaayo oo yar Bilaalo, yaa Bilaal, ajib rasuul Allah, nabigaa kuu yeeraaye, ajiib, u imow nabiga calayh salaam. Waa saqdhe amankaas aadaanka hore. Fandalaqtu, waan tegey, xataa aataytu nabiga calayh salaam baan u imaaday. Fa idaa arbacu rakaa'iba, afar neef oo geeloo raran, munaakhaat waxaaba la fadhiisiiyey, calayhina yaa munaakhaat la fadhiisiiyey oo fadhiya afar neef oo geelaha meesha waxay aroonsan yihiin oo fadhiyaanba, calayhina korkooduna uu yahay axmaaluhunna, rarkoodii. Afar neef oo geela oo raran, maxaa dhar ah, maxaa alaaba, maxaa cunto ah, saa ugu raran yaaba giblanba guriga nabiga alayh salam hortiisa. Fastaadantu, nabiga ii yeeray calayhi salaatu wasalaam baan idan weydiistay, ba soo galaa? Faqaala lii rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu igu yidhi: abshir, ilahay kurbadaada waa fayday, bishaarayso. Faqad jaa'aka allah, ilaahay wuxuu kuula yimid tacaala biqadaa'ika, dayntaadii wax lagaga bixiyo, lagaga guto. Uma qaala wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan arkin alrakaa'iba almunaakhaati alarbac, afartaa neef ee geela ee fafadhiya, soo maartid buu yidhi, in rarkii waxba laga ridin, laga qaadin. Qultu bala, haa nabi Alla, waa arkaa. Faqaala wuxuu yidhi: ina laka riqaabahunna, qoortoodoo dhan adaa iska leh, wamaa calayhinna, korkooda wixii saaranna adaa mas-uulka ah. Fa ina calayhinna, waxaa korkooda saaran kiswatan, dhar, wa dacaaman, raashin, ahdaahunna uu soo hadiyeeyey ilaya aniga cadiimu Fadak, meeshii Fadak la dhihi jiray ninkii madaxda ka ahaa yaa alaabta noo keenay oo hadiye igu soo diray. Intaa way shaahidka inuu ka qaatay nabiga calayh salam sheeg. Faqbidhunna, la wareeg, adaan kugu wareejiye, waqdi daynaka, dayntii o dhan iskaga bixi. Fafacaltu, sidii baan yeelay buuri. Waa Bilaaloo dirba afar neef oo raran u raran yihiin, afar gaari oo kale wey, oo raashin iyo muxuu ahaa dhar iyo alaab ka buuxaan. Fafacaltu. Fadakara alxadiid, xadiidku intaa waa ka dheeraa. Uma indalaqtu ila almasjidi, masaajidka nabiga calayhi salaam baan aaday. Faidaa rasuulu llah qaa'id. Markaan intaan xoolihii qaaday, aan qibdooday, la wareegay, aan qaybiyey, masaajidka baan kusoo noqday, nabigoo fadhiya fi lmasjidi baan u imaaday. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Faqaala wuxuu yidhi: maa facala, muxuu sameeyey, maa qibalak, xaggaada wixii jiray ee xoolaha aad haysay maxay ku dambaysay, xoolihii maxaad ku samaysay wey? Qultu waxaan idhi, qada allahu tacaala, ilaahay waa naga guday, kula shayin, wax walba oo kaana calaa rasuuli illahi, nabiga alayh salam korkiisa ah, ilan amarkii nabiga unbuu Bilaal ayuu ku shaqaynaya. Falam yabqa shay, wax maanta lagu leeyahay oo soo haray ma jirto, deymihi o dhan waa iska bixiyey. Dayn lagugu lahaa oo lagu haystay oo iska bixisana waa min akbari muxuu ahaa farj lilhami weeyaan, murugta iyo walbahaar qofka midda ugu weyn weeyaan, cindama yacqil, qofkii wax fahmaya weeyaan. Dadka qaar baa deymaha danba kale hayn oon dirirba dhehaynin oo inaba aan kaba xanuunsanaynin, laakiin qofkii maaragtay dayn garanaya culayskeeda iyo foolxumadeeda iyo ceebteeda, markuu daynta iyada iska bixiyo, waxba yar usoo harin hadduu rabee, culayskii oo dhan wuxuu dareemaya nafis buu dareemaya, wuxuu dareemaya fudeed, wuxuu dareemaya inuu xor noqday kolkii maaragtay uu xoroobay. Falam yabqa shay, waxba naguma soo harin nagu leeyahay, waxa nagu leeyahay oo maanta soo haray ma jirto, xona naguma lahaba ka wada. Qaala wuxuu yidhi: afadala shay, wax ma soo haray? Dayntii naga bixisay waxba naguma soo harine, xoolihii wax ma ka soo harin, nafti afartii awrtaha? Qultu nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: undur, waxaad fiirisaa oo u istaagtaa, an turiixanii, inaad iiga raaxayso, minhu dayntaas, minhu xoolahaas. Hadda dayntii naga baxday, laakiin xoolahan yaama sidoodaba inaanay gurigayga iyo cidahayga galaan aanan rabine, iga raaxay iyagana, wax allaala wixii xaq ku leh ama muxuu ahaa mudan gaarsii. Fa innii anigu lastu bidaakhilin, ma gelaayo, calaa axadin, qof oo min ahli, reerkayga ka mida, xataa turiixanii minhu, ilaa iiga raaxayso. Hal haweenkayga kamida u geli maayo ilaa aad xoolahaas ka wada bixiso, tirahda waa wada qaybiyey, gurigayga geli maayo. Saasuu yiri. Falamaa sallaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam alcatama, maalintoo dhan baa la kala maqnaa, cishihii markii la gaaray guryaha la aadi lahaa, dacaanii, nabigaa ii yeeray calayhi salaam. Faqaala wuxuu ugu yidhi: maa facala aladii, muxuu sameeyey xoolihii qibalaka xaggaada jiray, ma qaybisay? Qaala wuxuu qultu waxaan ihi: huwa maci, weli waan hayaa, lam yaatinii axadun, wax u baahan oo ii yimid weli ma arkin. Fabaata rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu baryay fi lmasjid, ilaan guriga aadi mahayo buri xoolaha ilaa ka wada qaybiso. Habeenkaa masaajidku iska saaxday. Waqasa alxadiid. Xataa idaa salla alcatama, cishihii markuu tukaday, yacni min alghadi, berri habeenkii kale cishihii markii la gaaray, dacaani, haddana waa ii yeeray. Qaala wuxuu: maa facala aladii qibalak, xoolihii agtaada yaalay muxuu sameeyey, ka waran, ee ummaddu ay sugaysay?
Qultu waxaan qad araaxaka allaahu minhu, ilahay waa kaaga raaxeeyey yaa rasuula rasuul allow. Oo xoolaha inuu bixiyo, xoolaha caamka ee ummadda ay leedahay inuu isdhaafiyo oo gacantiisa ka dhex baxaan, tanaa nabiga raaxa u ah sala allah alay wasalam. Bikhilaaf akaaluuna lisuxt, kuwa cuntada xoolaha xaaraanta cuna ee xoolaha ummadda xoolahoodaba ka dhigta ku xaragooda, ayagu arrintaasi way ka fogyihiin. Hayhaat hayhaat, xoola ayna lahayn bay ku xaragoodaanay xoolo ka dhigtaan. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi, Bilaal wuxuu yidhi, wuu ogyahay nabiga raaxadiisa waxay ku jirto. Qad araaxaka allaahu minhu yaa rasuul allah, ilahay xoolihii waa kaaga raaxeeyey, waan wada qaybiyey, waxbana kuma soo harin. Fakabara, allahu akbar buu yidhi, waxamid allah, ilahay buu ku xamdiyey. Shafaqan, wuxuu ka baqaaya nabigu min an yudrikahu lmowtu, geeridii inay haleesho, walxaal cindahu agtiisa uu yahay daalika xoolahaas ummadoo gacantiisa ku jirto inuu geeri ay gaadho ayuu ka baqaaya. Taswiif iyo xataa adoo raba inaad bixiso dibdhig oo dibdhigaysa, balberi ibo iyo wiilka dambe imaada iyo bankigiibaa xidhan iyo waxaasoo dhan lama ogol. Waxaasoo dhan wax jira maaha. Waa qof maramarsiyo wata wey. In waxaa la rabaa maku soo gashay, haa, meesha loogu talagala gaarsii, saasaa la rabaa. Uma itabactuhu, nabiga calayh salaam baan raacay habeenkaa. Haddee waa iska bixi guryihii bu aad xataa jaaa aswaajah, haweenkiisi ilaa uu uga yimaado. Fasallama, waa salaamay, calaa imra'atin imra'atin, mid mid buu u salaamay haweenkiisii, xataa ataa, ilaa uu ka yimid, mabiitahu, meesha uu baryaayey iyo miduu ku qoraa habeenkaas. Fahada aladii sa'altanii canhu, nafaqadii nabiga haddaad weydiisay, saasuu nabiga ahaa sala allah alay wasalam. Qaala xadaana Maxamuud bnu Khaylan akhbarana Marwan bnu Muxamedin akhbarana Mucaawiya, yani isnaada bitawata waxadiiii kale. Qaala cinda qowlih maa yaqdii canii, adna ma haysid waxaad iga bixiso. Fasakata canii rasuul llah, adna waxaad iga bixisa ma haysid markuu yidhi, nabigu waa aamusay. Aamuska uu aamusay nabiga foorarsaday. Bilaal wuxuu leeyahy fakhtamartuha, waan la walbahaaray, aad baa aamuska uu nabigu aamusay. Adna waxaad iga bixisa ma haysta, nabi allow. Markaan idhi nabigu waxaa ku dhacay qamar baa ku dhacay iyo murug iyo walbahaar. Marka waa aamusay, anigana fakhtamastuha. Ikhtamaztuhada waxaa weeya macnaha yani kama arrintaasi waa ka walwalbahaaray buu leeyahy oo culays bay ugu noqotay. Fakhtamastuha. Xadaثna Haaruun bn Cabdillaahi qaala akhbarana Abu Daawuud Adayaalisi Sulaymaan bnu Daawuud qaala akhbarana Cimraan bnu Daawuud Alcami can Qataada ibni Dicaama Saduusi can Yaziid bn Cabdillaahi bni Shakhiir can Ciyaad bni Ximaarin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ahdaytu ila nabiyi sala allah alay slam, waxaan u soo hadiyey naaqatan hal hadiyaa nabiga hal u siiyey. Faqaala wuxuu yidhi aslamt Ximaar, Ciyaadoo adoon gaala igu kaa dambaysay ma islaamtay? Qultu waxaan laa, maya. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi inii nuhiitu, waxaa laga reebay can zabdi lmushrikiina, mushrikiinta cadyadooda iyo siismadooda, cadyada mushrikiinta waa laga reebay cishadii. Marka tii hore waa soo maray, hadba xaaladda iyo muxuu ahaa arrimaha siday kale yihiin ayay ku kala xidhan tahay, Nacam. Ama mushrikiintii iyo waxaa la kala qaadaya ahlulkitaabkii, waana ahlukitaab u ah, kana mushrikiin, kana wuxuu yidhi can zabadi mushrikiin. Laakiin haddii ay keenayso maxaba iyo mayl iyo tanaasul can waajibaadka uga tanaasushi iyo haddaad ka qaadqaadato afa cune xisho inaad noqoto lama ogolo. Nabigu marka waa musharic weeyaan, isagu wax iska bedelaya ma jirine, ummaddiisa u tashriicinaya sala allahu alayh waali wasalam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.